Maxaa loo dooranaya dee? Waraan waxaan leeyahay Gadabuursigan aabi wase, waxaan leeyahay war ninkaasi kuma matalo hadduu xitaa walaalkaa yahayna garac yahay, garacdu dhashay waa adeerkay, waa in adeerkay ku maxaa la yidhaha ku taageeraya. Ninkaasi kuma matalo dee. Hadduu ninka walaalkaaya ee dhintay hadduu ka nixi waayo, adigana kaa nixi maayo dee, isaga beriis ku ilaashanaya. Marka inaad adigu tidhahdid kani waa ila reer iyo kani waa ila maxay inaad tidhaahdid horta ma ahayn. Nimankani waa wada dhufaan aan dhiig lahayn, wallaahi bilaahi wada dhufaan dhiig lahayn yihiin. Wixii dhacay dhalinyaradii ku dhacday mid hadlaya ma jirto. Ilma adeere, odayaashani hadda eeg, hadda odayaashani siyaasiyiin ma aha. Dameerahan halkan jooga kuwa laynoo soo diraayo ee Isaaqu inoo soo dirayaan waa siyaasiyiin bay isku sheegayaan. Kuweenii siyaasiyadda isku sheegi lahaa naagii xagga dambaa la dhigay oo gurigas ka sii shaqeeyaa la yidhi, cuntada sii kariyaa boodosooyinka. Kuwan Isaaqnay namada odayaasheena iyagaa u imanaya. Odayaashani waa odayaashii maxaa la yidhaha caaqiladii qaadi lahaa, maxaa la yidhaha magta iyo reerku hadday isku dhacaan iyo reeraha u kala tegi lahaa iyo waxaasi weeyaan. Laakiin reera odayaal siyaasiyeed lagaga hadlo siyaasadana adeer ma garanayaan. Waxan kastoo wax kasta odayaashaan leenahay waa laga saxiixaysanay samaynayaan. Siyaasiyiin baa u imanaya, odayaashanina waa dhaqan. Garacdii la doortay xaggay ku maqan yihiin? Garacdii Gadabuusigu doortay.
Waaduma Abu Khaliifaad rajo ka sugaysa?
Mee inaadeer garacdan la doortay xaggay ku maqan yihiin haddii ayna siyaasad ahayn?
Waalan Abu Khaliife rajo ka sugay.
Abu Khaliifyo waxaa la mida inaadeer, Abu Khaliifyo waxaan la mida soo adi kuma soo kumatela kuma odhan. Maxaa gobolka lagu soo dhaweynaya marka ay imanayaan ku kala qaybinaya? Maxaa loo ogolaanaya? Ilan way soo ilan marka Gadabuursiga dan laga leeyahay inaa la kala qaybiyo, inaa la dilo, inaa god lagu rido, waa kan lagu soo diray imanayaan. Laakiin maalinta ay dhibaata ku dhacday gobolka wax ka dhac ma imanayaan.
Abu Khaliife dhawal baa dhaama, anska caacayna dhawal baa dhaama. Abu Khaliife waa meyd.
Na inaadeer Abu Khaliifa anu waxaaban leeyahayba Abu Khaliifa qolkii baa lagu soo xidhay, uga soo bixi kari waayeba.
Ay billaah. Meyd aan la quraamin weeye.
Wallaahi oo bilaahi, eeg inaadeer, annagu waxaan odhan jiray odaygii Saylici ma garanaysaa? Odaygii Saylici baan odhan jiray maqsin ba ku xidhan yahay. Markuu soconayay wuxuu yidhi gacmahan ka xidhnaa oo adaa gacmaha lagu furi buu yidhi.
Dhaamay Sayliciintuu gurigiisa iska dhex galay, uu salool yar samaystay, uu cagaha yar fidsaday, uunbuu halkaa shaloolka yar iyo shaaha yar iskaga cabi jiray. Wixii isdilaya, wixii abihii wasaya, dhulkana kumuu saqajaami jirin. Naa ninka Saylici dhulka kuma saqajaami jirin dee. Dhul aan isku haysana maad aragtay 14kii sano fadhiyey?
May wallaahi dhulku maynu arkin.
Saylici dee dhul iskumaynaan qabsan jirin, ilaa ninka laandheeraha waa loo qiraa, waa loo qiraa inaade.
Dee inaadeer waxan xawayaanku way ka dambayn jiray.
Dhul iskuma qabsan jirin waqtigii Saylici inaade.
Kani maxaa la yidhaa ina Xaaji Jibriil wax la yidhaa way ka dambayn jireen.
Intuu wixii iibsaday uu lacag qaatay uu ciratii Ilaahay ka qaatay uu Ingiriiska u baxsaday. Tuug, tuug dhalay weeye adeerkayaana kuu sheegaya, tuug waay, tuuggada buursi iibsado xaraashay weeyi. Markaasuu Ingiriiska tag waan bukaa kuleeya, kolna Jarmal baa joogaa, kolna Ingiriis buu joogaa.
Inaadeerkaas waa doqon ilka weyn, wallaahi oo bilaahi tol hadduu dhiig leeyahay.
Doqon aan lahayn, Rajo male, rajo male.
Arrintu xitaa markay xumaato wuxuu odhan lahaa.
Laa bilaah akhiru dhinac naga maraya wiil was.
Eegey. Eegey xitaa arrintu hadday xumaato
Naa walaal xitaa tacsi lagama hayo ninkaasi, maxaa dhacay?
Lagama haya ma.
Na waa waxa la quraamin soo dhiga idinle, isagii baa meyd socda.
Wallaahi waa meyti aan la quraamin.
Mee inaadeer hadduu maalintii waxaan dhaceen hadduu idhaa kas hadduu idhaa anuu meeshan waan iska casilay, ma ogtahay inaan lagu kala dhaqaaqi lahaaba?
Aa.
Naamay casilaad ma aha, carruurta muxuu tacsi ugu soo diri waay?
Wallaahi. Ya.
Wax kaloo dhan iga dhaaf.
Tacsi xitaa muu soo dirin.
Inaadeer haddii maalintii ciyaalinkiisa la laayay.
Waayo u tacsiyeyn waay. Isagii baa meyd socdaa inaadeer, kaada baa ka sugaysin.
Isagaa in la tacsiyeeyo u baahan, wallahi isagaa in la tacsiyeeyo u baahan.
Inaadeer meydka Oo maydkani markaan u dagaalamayna ee lalahaa halkaa ha gaadho, madaxweyne ku-xigeen ha noqdo maydkani.
Waan ku qoslaa ayaanay mararka qaarkood anaa dib iskugu qoslan Gadabursiga markaan u fiirfiirso.
Alla inaadeereydhe walaa bilaadhe, anu waxaan la yaabanahay waxa aan dooranaaba inagunbu dib inoogu soo wada noqdo ina cunaay ka waran. Anu waxaan la yaabay.
Midba midkuu ka ducufsan yahay maya Gadabursiga dhibaatada haysata mataqaana, midba midkuu ka liito, midba midkuu ka ducufsan yahay, midba midkuu rajo ka lahayn baa Gadabursiga la doortaa. Dabadhilifkay Gadabursiga waxay raadsadaan dadka miskiimahee ducufa oo weliba midba midkuu ka qaab daran yahay. Bal waa kale mid xataa isha kuu qabata qurux badan kasoo dhexe. Allayla waxaa ugu roon ninka la yidhaa ka reedi duba timaa cal, kaasaa wax ishu qabanaysa ku jira. Inta kale miyaa iyo odayro iyo adeero cishadii lahaa tan waad ku dhiman, waad ku dhiman. Labadaa qof waxaan ahaynoo bal ishu qabata kasoo hel 13-ka bakti kuma jira, ma jira. Mid waxa ku uutiisama ku cawaran ku gaaban Ilaahay asbadaada waxba ka sheegin.
Waa horta wallaahi waad islaam wallaahi meesha ku jira yar hadal.
Kuwan xitaa maanta hadlee maad aragtay? Hadalkooga maa dhegeyst kuwan hadlee maanta?
Waxaa wada jilicda san la
Alla waa shaabugeyn lahaa aabood usag anuu haddaan xabadaysa la birtankooda isle madaxan kooda toogan lahaa.
Ah, wallaahi ama ceel baa iga inaad ii dhegeyso. Eeg horta maad garanaysaa inagu haddaan gadabursiyo saxa nahay oo xalaal mataqaanaa gabadh gadabursiyo ama nin gadabursiyo ood aad xaalal miirata tahay, waxaan raacaynaa Sultaan Filfil go-aanka uu sheegay, kaasaan inuu ku dafiraynaa. Kuwan Boorma ka hadlaya, walaa ka reer Nuur, walaa ka Maxmed Case, inaga waxay nagama gelin, inaga dhiig baa naga maqan, mag baa naga maqan. Inaadeer waxaad aamintaan mid baan sheegaya.
Mag lamaba Qaadanayo doorkan ballan baa lagu qaaday inana mag la qaado.
Hun Aamusaa eega hun aamus sida ku sheegay aan ku aqaanaa gabadh halgamaya toban ku taariikhda ku qoraysa.
Dee mag lamaba qaadanaya la yidhi, xaggeed magta ugu soo roortay? Mag lamaba qaadanayo, la aaraya gooray noqotaba 30 sananaa kasoo wareegtaa la
Ma qaadan hun hun hay aamus hay ina hun aamus eeg, waan ku ognahay inaad halgama tahay, waan ku ognahay, qalbigaan kaa ogsoonay. Qofku mataqaanaa hadduu hadal ku siiyo ee mataqaana lacagta dhiigana waa ku siiyaa, waa intaa that's it. In maadeer inagu haddaan gadi bursinahay waxaan in maadeer waa dagaal, dagaalkan dadka waa la kala furfuraa, wax kastaa dhici karaa. Iyagoo maanta halka ay saaraan berri waayi karaa, inantaas gadi bursiya kala halka ay saaraan berri waayi karaa, waa caadi. Waxaan lacag baa lagu kala qaataa. Inagu waxaan ku qanacnay anusaan ku ogaa eega edo waxaan ku qanacnay Suldaan Filfil hadalkiisii ayaan ku qanacnay. Dhalinta gadi bursinaay calan yaroo la burburiyey waxaan uuna iska daa, waxaan way ka fogaan doontaa. Waxaan isna waa laba reerood inaad qaale Bin Axmed baa la isku bahaystay. Sultan waan kuu sheegay inaad eegaye eeg haddaan adoo gada bursi rabin in lagu burburiyo. Eeg shalay inagoo iska nabada oo ardayduna jaamacadda dhiganayaan, iskuulka ay tegayaan, waxaa lagu dul keenay ciidan waxay aslam haysay. Kow anuu waxba iska hayso iska miskuuno jaamacadeeda tegaya ay warafka ka saaray haddana kartida muujiyey. Haddaba in maadan haddana belay noo tahay inagu niyadjabta iska daaya. Dhalinyartiisa halka idinka dhegeysanaya, waxa idinku dhegeysanaya eegaya onu wallaahi hadda dhakhtarka kaga yimid waxaa ku dhegeysanaya hadda koyar koyar baa soo yaa mataqaanaa soo aasnay, waxaa ku dhegeysanaya inaadan raggii dhaawacmay waad niyadjabinaysaa. Markaad eeradaa leedahay dagaal waad nagu talagalay in maadan reer qaali. Haddaba waxaa ku dhegeysanaya in maadan qaalay raggii dhiig baxay ee dhakhtarka jiifa ayaa ku dhegeysanaya. Niyadda iska daaya nimanka, niyadda ha ka jabinina. Inaad aragtana way noo bilaabantay. Isaaqana midaan kaga hadhayna maaha, waa kow. Inaad waxaan kaga hadhayna maaha. Aniga nin reernuurna markaana eegayna reernuurnaas waan kuoga edo anu caadi baan ku aqaanaa. Eeg 11-ka qof habar jeclaan mataqaan markaan reernuur maanta ii goobinaysa waxaad iga jirtay 11 qof. Kow iska daa sabaroon kale malmaysa anuu reernuur la haystaa baa la leeyahay habar jeclaa iga le maanta rag baad iga dishay isagaana igu soo doontay dilaan kaga dilay edo inaadeer marna edo marna inaadeer. Marka mid baad ii sheegay maadeer
Oo iyagu waxay dileen ma biyaha waxaanay dileen dhakhtarka dhowr
Ya ku iyagu eeg ha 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 inaad ha eeda waan kaaga bixi doonaa. Eeg waa runo iyagu eegda waxay ku haystaan ba ari aad ay leeyihiin bay ku haystaan, runtaa fiican dee kowdhe. Laakiin anugu kelidii anigoo ah ayaan 11 noo mataqaanaa sabayse la socday ayaan waraf ku dilay anu reer nuura gaangisa kowdhe. Marka eed waxaan way dhacayaan, waxaa dhaci waxaad ka hadlaysan calaacalka waxaad in dhegeystaa wallaahi bidin kuu sheegi maayo edoy.
Walaan anagu maba calaacalnay, waxaan eryanaynaa qayb.
Ha edo Edo eegay Edo calaacal maaha edo waxaan ku dhegeystaa ha edo maya
Anagu ma calaacalayna, waxaan eryanaynaa. Calacalay naguma jiro.
War Addoomaha gadabuursi waa la garaacaya, addoomaha
edo.
Annagu waxaan qabanaynaa niman tuuga oo gadabuursiyo tuuga oo halkan soo fadhiistay oo dadka doonaya inay dhabarka ka jabiyaan oo ciidan madaniya noqda inay ku yidhahdaan baan uga digaynaan leenahay madanigeenna ciidankeenna madaniga laguma dari karo Somaliland.
gadabuursi ayaa la garaacaya.
Maxaa Somaliland laga soo galaya?
Oo dee maya taa waa laga hadli doonaa eeda taa waa laga hadli doonaa taasi maanta baa buran ku sheego intaan
No. Laguma dari doono. Hal oday odayaasha nula hadlaynaa dhaqanka.
Eeda taasi wallaahi ma dhacayso oo bilaahi ma dhacayso.
Nin walba qorigiisa waa inuu haystaa.
Ha exactly taasi waa laga midaysan yahay.
Sidee Somaliland loogu dariyo madani Hadhowna inta qoryaha laga wada ururiya iyagoo wada faramadhan loo keeni.
Ha ma eeda waa taas ha.
No.
Eegay dhegeyso, waar maxaa adigu maxaa loo niyad jebinaya? Bal noo sheeg maxaa khaladaan sheegnay?
Inaadan may wax khalad maydaan sheegin, hablahayaga baa tiin oo halgamaya kulley mataqaanaa dee xiniyaha baa la kugu jira meel lagu garab istaagsan yahay ma garanaysa. Hablahay waan ognahay in maadeer inaad garabkayga tihiin, waan ognahay, laakiin in maadeer waxa jira habla mataqaanaa rag dhaawaca oo dhakhtarka jooga, niyadjabka iska ilaaliya weligiin. Ee dagaal waynu ku jirnaa, dhaawacaa nugu talagala, dhimasho nugu talagala in maadeerayaal kowdii ciidanka mataqaanaa madaniga ana in maadeerayaal dee qoyda mataqaanaa ayay nin waliba jilib kasta isaga iskiisu soo abaabulay, cidna nama amarto. Annaga marka jabhadda samaysan inaad raqaalay dee nin isaaq anigu kamaan amar qaadan. Ninka Aadan Yoon isaga jabhadiisa keenay, ninka Habar Cabdi isaga jabhadiisa keenay, Ninka rabna isaga jabadiisa keenay, ninka Maxamed Xasan isaga jabadiisa keenay. Taa ku keeno maan hunan maanta ku taagan kowdhe. Waxaan oo dhiman waa dhalinyartaydii iyo mataqaan hablahayaga kowdhe.
May edoy, dhegayso horta, dib uma noqonayne eh sida aan jabadaha u samaysanay, sida aan u samaysanay ayaan u adkaysanaynaa oon u biirsanaynaa.
Wallahi edo, wallahi Eegay eegay yar inuu
Dagaalkana waan gelaynaa.
Warartadhiyo waar waa salaamaya ee kala xishooda oo inan iyo eedadiina meesha wada joogaan maahe.
Ar waxba kaama gelin, laga tuo waalidkay. Waryaa, waryaa, maxaa tahay adigu?
Dhaqanxumada meesha kala baxa, nacdal baa idinku taalla, sabaroon ma tiidin. Inan iyo eedadii eedo eedo
Ruuxan doorkaa ma iga dejinaya soo ka xidhaa, wallahi waan kaa xidhan, wallahi waxaa ma qoran kaa xidhan.
Waxaa doonta ka xidhan, laakiin waxaanad ku hadlaysaan eedo eedo dadsaysaan.
Ayaa tahay adigu marka eegaya Ayaa tahay adigu marka hooyadaana wase yaa tahay adigu? Yaa tahay?
Anigu waxaan ku dhaaranaya eedadaa samaroon ahayn baan ku dhaaranayaa been sheegaysana been.
Ar hooyadaa sakhraanka ahayd wase kamarday furaana ku tusayna.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Anagu xaguu nagaga yimid?
Waa kii sakhraanka ee Isaaqee sanka dheeraaye. Ninka waxaa loogu talagalay Isaaq inuu 100 nin oo samaroona dila kaydhaa ma inaad aragee khamriga Ma Ayaan inaad aragtaan u malaynaya ku khamriga
Nacala aabaha ku yaaldhe. Nacala aabaha ku yaaldhe.
Arkay inaad arka sikhraansan soo maaha?
Iga ka sakhraansanee dhintay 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 dhintay, khamradu futada ka gasha akhas.
Waan arkay.
Waa isagii weyaan. Caaw maxay noo soo qabtay talo?
Ah, Allaha ku
Waa nooca ilmaadeer dadka wax iska qortaan waa iska miskiin weeyi in ilmaadeerayaal waa iska miskiin.
Khamrigu daldalaa xataa Habeen iyo dharaar khamrigu saa u caba u dhacdhacaya.
Wallahi waa iska miskiin haa. Khamriga wallaahi oo bilaahi Maalinta eegayade eegay inaad dhegeyso maalinta 11 laga dilay hadhi wallaahi waa idhi isku waan ku dirin karaa raga dilay wallaahi halkan ka sheegay mar rabay gudubi galeen gudubi galeen way dhinteen, laakiin haddana waxbaan xiirinaya inaan ku tirin karaa inaad wallaahi oo bilaahi tullaahi raggi dilay 11 laga dilay waxay ahayn afartuba mataqaana laba reer raaga ah iyo mataqaana inaad bas In maadeerayaal dagaal eeg hablaha iyagii samaroonow in maadeerayaal kulay dagaal dee kuwa la filinayay wuu dhacay inaad irqaalay wixii dhacay in dhaaf hadda inoo maxaa inoo ah ina hadda koona waa lagu jiraa gabadha anida Maraykan waan la hadlay waa lagu jiraa heeshan mataqaanaayo eeg waa la saaray gaariga qoriga.
Dareerka isku daraa. Dhaaf iska dhaaf iska dhaaf dadka iska dhaaf faraha ka qaad faraha ka qaad.
Waxaan ku nidhi warafta ma dhacay inaad arag wixii rag isugu jawaabi jiray ayaa isugu jawaabay inaad qaalay anuu dhiiggayga qoyan yahay wallaahi oo bilaahi oo tullaahi hadhe iska daa intaan dagaal ku jiro cadowga haba bado wallaahi inaan midhu qabin baan ku laakiin maalinta Ciise ka soo jeesto heedhe wallaahi oo bilaahi inaan Isaaq dama isma salaamino anaan kula in reeno rahuna aamin wallaahi oo bilaahi oo tullaahi reality eegayay waxba eegana social media waxay dafiran aslam dhiiggeenii kii wallaahi waa dafiran kowdhe in maadeerayaal hablaa tihiin hablahana kulle way iska fudud yihiin heedku inaad gaadhina ragan waa waxaan waa rag inaan mataqaana waa lagu dhufan karaa berika maalin aniga kula hadlaya aniguna waan ku dhufan karaa wax eeg dhayar inaad dhulku mataqaanaayo dhulku waa eeg shalay waad arkaysa Laascaad wixii umad la xasuuqayo waad arkaysa tanna huna waa tii kaluun wayna taataatay soo maaha waxayna mataa marka ninka Isaaq inuu ku mataqaana yuu
Deegaankaa Sariley maanta laga hadlayo ee from to Saylac to Xariirad, walle hadduu dagaal dhaco anaa la idaba fadhiisa.
Waa hagaag. Warbixinada ugu dambeeyey ee soo gaaray xogta Shiine oo ka imanaya Saylac ayaa xaqiijinaya in ciidamo ka yimi beesha Ciise, gaar ahaan dhinaca Jabuuti iyo sidoo kale gudaha Itoobiya, ay isku fidiyeen maaha keliya Saylac laakiin guud ahaan gobolka Salal, taas oo sidoo kale banaanka u soo saartay farqiga u dhexeeya labada dhinac ee hadda khilaafku ka dhexeeyo Saylac, oo kale ah in la arkayo jabhado badan oo subaynaya oo soo sawiraya meelaha ay joogaan dhinaca Boorama, halka dhinaca kale ay qaateen dagaal aamusnaan leh waa beesha Ciise, taas oo u suurtagelisay in dhaqdhaqaaqooda ee ciidamada ay qariyaan, iyadoo loo aanaynayo in dhinaca beesha Ciise ciidamadooda ay helayaan talo dowladeed oo ah dowladda Jabuuti oo lagula taliyey inaysan soo bandhigin dhaqdhaqaaqyadooda, meelaha ay marayaan iyo sida ay ku gelayaan xuduudda ee Somaliland ama guud ahaan gobolka Salal. Taasina waxay u suurtagelisay, sida warbixinadu ay sheegayaan, in dhinaca xuduudda ay ka soo galaan ilaa iyo saddex jeer ciidamo ka badan 500 oo ka socda beesha Ciise ee gobolka Salal, xitaa iyadoo aysan ka warhelin Somaliland iyo beesha Gudabiirsay ee jabadaha abaabulayay midkoodna. Qayb kale oo ka mid ah ciidamadan ayaa la sheegaya in Saylac ay ka soo galeen dhinaca xeebta markii doomo yaryare ay ku keeneen meel ku dhow xeebta oo igu soo degeen. Taas waxay sidoo kale muujinaysaa In Somaliland aysan lahayn awood dhinaca ilaalada xeebaha oo ka jira, oo halkaasna ay ka jilicsan tahay Somaliland sida ka muuqata. Waxay hadda isku fidiyeen guud ahaan Seylac iyo sidoo kale iyo qaybo badan oo ka mid ah tuulooyinka ku yaalla xuduudda ee Jabuuti iyo sidoo kale dhinaca ee Somaliland ama Soomaaliya, iyadoo xogta Shiine ee waraadyadeeda ay ka codsadeen inaysan soo bandhigin halka ay joogaan ciidamada.
Kaas bas ay soo saaraan politicianka ayagoo ay rabaan danta ay rabaan, wixii la qarinayo, wixii cover la saarayo. Intaasi waa inta ay gacanta lagu dhigay oo wax fahansan oo joogtay 91kii. Intii ka dambeysay waxaan dowlad bay u yaqaanaan. Waa meesha marka ay baasha iska qaban la'dahay. Dadkani qaar baa waxaan inay dowlad tahay oo nation Qaramada Midoobay ka dhisan oo wadan ah oo qaranka iyo xukuumadda ku dhahaya oo aaminay oo ka dhadhacday meesha. Marka problemka ugu weyn ka jira maxay tahay? Odayaashani waa la haystaa, xor ma ahan. Mid ka mid oo isdhaqaajin kara maaha. Biilkaa laga bixiyaa, kiis maalin aakhira loo diraya, meel uu dhaqaaqi karana malaha. Waaskii ugu weynaa baa la xabadaynaya ujeeda, kuwa yarar maxay yihiin ka hooseeya? Waxa maahan. Marka generationkaas ayaga gacanta lagu dhigay. Ilmahan yaryarka ah oo ka 30 sano ka yarna waxay ku dhex dhasheen calankan, waxaan dowlad bay u yaqaanaan. Haddaad fikir, waxa lagu dagaalamaa adduunka waa mabaadii iyo fikir baa lagu dagaalamaa. Kow, waa inaad aamintaa Somaliland waddan ma aha. Jabhadda waa jabhad, waa inay kaa dhadhacdaa. Inta qaar ka mida adiga ay qaranka leeyihiin oo kuwa ku dhex oo markii dowladda iyadu baa nadishay qaar aaminsan yihiin qaar ka mida mataqaanaaye. Dee mar haddaadan taladii gacanta ku haynin oo taladii gacanta lagugu hayo, waxa lagugu taliyo baa ka fulaya meeshii. Qofku marka eed ma laha, gacantii talada uguma jirto, ma go'aansan karo, wax kama qaban karo. Saaka si kasta hadduu u qayliyo waxba kama bedeli karo.
Inaadar haddaanu saa u hadlin sidaad u hadlaysaa waa hopeless. You're making people hopeless. Dadkani damiir bay leeyihiin, feeling bay leeyihiin, kulayl iyo qabow way kala garan karaan, yellow and redna way kala garan karaan. Wixii khalada ee dulmiyana way arkayaan. Ha u samayn excuse. Haddaad excuse u samayso, waxay ka dhigan tahay is okay inay wax walba aysana yihiin ay yihiin, ma garan. Marka anugu I will not support you for that statement because you make it an excuse. It's okay for them to maaragtay to be abused, to be tortured, to be massacred, and everything else along with it. Marka waxa weeyaan don't use that calaykum salaam.
Asalaamu calaykum.
Anu waxaan u arkaa in odayadan iyo horta iyagu waxay doonayaan, iyagu damacsan yihiin, iyagaa og. Anu one thing baan kuwa ogahay. Dadka laba waxaa la yidhi, "You can take the horse to the river, but you can't make him drink." Faraska waad kaxay, webiga waad gey, laakiin biyaha kuma qasbi kartid. Biyaha hadduu rabo isagaa cabi. Iyagu markaa waxay iyagu doonayaan iyagaa og, laakiin hadday door bidayaan waxaan hadda soconaya inay iyagu doonayaan, dee marka iyaga cirka roobku waana ka baxay.
Already horta waa idin salaamayaa. Waayo kaab waa ku salaamay, Farxad waa ku salaamaya adigana. Cabaarahan meesha waa iska soo galgalaya. Faayo waan dhegeystaa, faayo hoostaan iskala soconaa. Faahiyana waa run Faaraxu saa u sheegtay. Intaan arkayay 15kii sano ugu dambeysay ama 10kii sano ugu dambeysay qadiyadan waa waday marka.
Raago maxaa oran jirtay? Ada magacyadii dadka haddaad sheegayso kaagana ku dar.
Faaraxow, dee aniga waxa weeyaan waxaan wadan jiray magacyo kala duwan aan wadan jiray.
Maxaa oran jirtay?
Marka meeshii xagga ahaydna dee famos maan ahayn.
Qolob. Oh, okay, waay, okay, waay, ku soco.
Yeah, marka laakiin xaaladahoo dhan waa la socdaa. Waxaan ka wadaa haddii aan mara habaabin, horta Nebi Muuse calayhi salaam baa waxaa la yidhi Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u diray Fircoon, ma fahamti? Marka uu ku rafaaday oo marka markuu ugu horreysana codsi buu dhiibto walaalkiis Haaruun buu wuxuu yidhi Ilaahay oo isoo raacsiyey. Markaas problemuu haystay Nebi Muuse, carab la'aan buu haystay, carabku la'aa. Marka hadalka kuma fiicna, marka qof u hadluu rabo, ma fahamti? Marka waayadii Masar loo diray Fircoon, marka dhib badan uu kala kulmay. Markuu daalay oo mar walbaba inuu give up sameeyo uu rabo, Ilaahay buu la hadli jiray. Because waxaa la dhihi jiray Nebi Muuse wuxuu ahaa qof keliya oo Ilaahay toos ula hadli jiray, ma fahamti? Marka marba wuxuu yidhi marka "Alaysa lii minkum rajulun rashiid" buu dhahay. "Alaysa lii minkum", asoo la hadlaya qoomkiisa, war miyaysan idinku jirin?
Waayo nin Gadabuursi oo halkaa soo joogsada oo nabad ka sheekaynin ma jiro. Nin Gadabuursiya oo halkaa soo joogsado maamulka xaaraanta ah ku jira Oo nabad ka sheekayn ma jirto, nabaddaa lagu wasaa garaacda garaacdu dhashay.